Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tihiin xaaladiina caafimaadkiina? Ani waa idin caafimaad qabaa, idinka see tihiin xaaladiina caafimaadkiina? Ma fiicantiino? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaan nila socodsiiyo wax yar, laakiin intaadan aan sheegin, please subscribe aa rabaa, like, share, comment. Xoog ma ku rabi, xiilaan ku rabaa. Haddii aad channelkeyga aragtaan, insaanaad tihiin, shahaataad tihiin, Soomaalida jecelaa tihiin. Beri haddaan dhinto, waa ogahay YouTube-keyga 100,000 oo gaaraa, laakiin raali kama ihi. Maanta anigoo nool i gaarsiiya insha Allah. Waana salaamantihiin insha Allah, kheyrana idin rajeynayaa. Daawasho wacan. Maanta waxaan rabaa inaan prank sameeyo. Waa prankigii iigu horeeyey, waa adduunkii iigu horeeyey. Telefoonkeyga horey Faa-isa iga halaysay, telefoon kale ayaan sugayey. Waa arki doontiin, xaajiga ii keenay, maasha Allah, waa la igaga nixiyey. Kaasaa ii suurtagashay inaan prank ku sameeyo. Waxaa ugu xun prankigii ugu horeeyay aan walaashay ku sameyn rabo ayaa dhacaayo. Walaashay waxa waaye iskuulay dhigataa, Soomaaliyana joogtaa, xili dambana waaye. Waxaa rabaa prank inaan ku sameeyo. Waa prankigii iigu horeeyey. Walaashayna calaaqaad oo prank nagama dhexeeyo. Halow abaayaha, xabiibti, seetaa, ma fiicanta besaa naga dhexeyso. Laakiin maanta waxaan tusayaa inaan prank ku sameyn doono. Babyga jiifo. Prank inaan ku sameyn doono ayaan nii tusayaa insha Allah. Asxaabta, waxaan leeyahay horta aniga dhaco, aniga xataa qaab ma u kasaaya prankiga. Walaashay nin baa guursaday. Ninka guursaday wuxuu joogaa Germany. Wuu baxay, Soomaali buu aaday, wuu lasoo aqalgala bil iyo bar. Ilaahay wuxuu ka dhigay aroos uur leh. Marka aroos uur leh Ilaahay ka dhigay, wuu soo noqday. Intuu imaaday dadaal wuxuu hayaa siduu u keeni lahay waxyaabo oo hadda iyadana waxa waaye isheeg adiga aad ayay u maseer xun tahay. Naagna ma maqli karto, naagna ma loo sheegi karo. Noloshana waxay tirahdee naag la iga daba keena anaa ka dhow, annaga dhanaan bahasha farac u leh, ma fahanta adi? Marka maasha Allah, waxaa sameynaa inaa iida waco oon dhaho: "Haye, seetaa, ma fiicantahay? Nabad malika? Waxaa dhacooyo saan iyo saan iyo saan iyo saan. Dumaashigeyga maxaan ku dhahayay, aan saansaantiisi maqlay inuu naag aroosay. Markaan dariska iyo waxaas u gudi galane, waaba rumbo, naag waaba kaa horeysaybo. Maxaa lagu guursanayay haddii adigaba oo maxaan ku dhahay naag kaa horeysay?" Koley naagaha Yurub midna waa mid oo maxaan ku dhahay ilmaheeda iyada isla haysato, oo maxaan ku dhahay kii soo galo iyo kii naag qaba lay raadsadaan. Marka waxaan u maleynaa in asigana kisir laga aqli badiyey. Koley walaashayna hadda wuxuu dhahay dadaal oo inaan soo geliyo ayaan ku bargaraamsanahay. Wixii jiro koley ani ma sheegi karin. Prankigana waa pranki igu horeeyo. Walaashay waa u diraa telefoon, waxaan ka dhaadhicinayaa in ay sheekadaas run tahay. Siday isku bedeleyso iyo siday naqanayso ayaan rajeynaa inaa aragtiin. Ani waxaan leeyahay saasaan maqlay, intaan ka baxay ficiladeedaan fiirina. Asxaabta, hadee wax iga qaldan yihiin, idinka heer pranka ahee, saas wax lama dhehee, waxbaa qalada isoo dhaha, ilan wixii aniga artifkuma ihi oo ma aqaani. Okay, abaayaan wacaa telefoonka, abaayaan wacaa insha Allah. Haddii oon suganay dhahan, waxaa u malaysay inaan aniga wax usii sheegayo, laakiin insha Allah Soomaaliya kan aan hadda ku hadlayo ku save garaysan yahay, kanna caadi aan ugu qortay. Ma ku jirto boqadka. Maxaa ku dhaca? Laakiin hadda online naqday, hadda dhacoyaa, mujeedina. Haa, ma iga qabatay? Salaamu calaykum.
وعليكم السلام يا أختي.
Macaleesh, hurdaa kaasoo kiciyaa umaleynaa.
Waa seexday, nabad ma jirto, ciyaalka ma xanuunsan?
Maya, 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 waa caafimaad qabno. Ani aadama isku ogeyn inaa xiliyadan iswacnee, laakiin waxaa jiro arrimo yar.
Haddii aa hurdoysid.
Salaamaad yaa akhti, maxaa jirana?
Maya, arrimo yaraa jiro. Haddaa hurdoysid adigana waxbaa noo leedahay oo hadda wax yaraa calooshaada ku ognahay. Marabi xilligan inaad laabta isgediso, ma fahantay?
Haya, insha Allah khayr yaa akhti.
Beri maa kusoo wacaahe? Yacni waxaa maqlay hadallo oo maxaan ku dhahay la ii soo tabiyaa jiro. Adigana maxaan ku dhahay walaashayaa tahay, wixii dhib oo kugu soo socdo inaan aniga ka hormaro, maadaaman qurbaha aniga aan kula joogo, wax walbana aan kula fahansanahay. Aan rabay inaan anigana maxaan ku dhahay aan hal iyo laba ka dhaho. Xaajigaaga ma kula soo hadlaa beryahan?
Hee, xaajigaygu ma xanuunsan yahay akhti? Maxaa ku dhacayne?
Maya, ma isla hadashiin beryahanaan ku dhahay?
Waa la hadlaa haa, maxaa dhacayna akhti? Sidii hore ma isku nayni, laakiin waa kala mashquulnay.
Koley aniga daraskii oo asiga la deganaay ayaa aan isla hadalnay. Saansaantiisaa la iisoo sheegay. Wax war kuu sheega ma la waaynayo, wax wax ku sii.
Xanuunsaday karoonihii la sheegay ma imaaday? Nabad ma jirto, salaamaad min kulli afaad, waaba naxuu yahay.
Asxaabta, muudaan saaray. Karoono magaciisa igu soo qaada, ma jecli inay igu soo qaado, laakiin muudaan saaray. Haa ukhti, magaca aa hadda ku dhawaaqday si kale le u bedel, gabarey maanyin le iska dhe. Kaas ninkii sheegaba waa laga xanyuubsanoyaa adduunka, ha isku sheegin.
Salaamaad min kulli aafaad. Haye, maxaa dhihi jira akhti?
Intii dhimata horta Allah u naxariisto. Waxaa isoo gaaray ninkii shalay ee maxaan ku dhahay isku kaa maskiininaya, anagana aan maskiin u maleyneyni, lagugu daray adigoo dhehaysid Yurub nin
Aamiin yaa Yaa.
Ninkii shalay adigoo Yurub nin ka imaaday maraba aad dhehaysid, oon anagana aan duco waalid qeybso aan ku dhahnay, ayaan waxaan ka arkay saansaanaan ka arkay, saansaantaasoo ah naag ayaan ku maqlay anigana koley.
Naag ah?
Haa, naagan ku maqlay, haa. Marka waxaan rabay inaan aniga runta kuu sheego, maadaaman saaxiibo ahayn aan walaalo nahay. Horta tilaabo sharciyan ka qaadi doonaa oo shalay samaantii laguu siiyey ayaa meel taalo. Maya, ha ashahaadinin. Shalay waad ogeed inaad ka qoomamaysanin Yurub joogo marabiyaa tiri. Annagaa kugu qasabnay, annagaa la xaltamayno, laakiin hadda naag ayaan ku maqlay.
Haye.
Marka waxaan sameyn lahayn ma naqaano. Hooyana hadda arrintan u sheego, waxawaa waalid waaye, waxay leedahay maxaa u kala dibiri weysay? Koley asiga gabadheena wuu noo furaaye, kol ilame maxaa gabadhiyo kasta oo caloosheeda aan wax ku ognahay aa ugu sheegtay? Koley asiga hadda aniga xaajigeygaan u diray.
Ari akhti, gacmaha dhan barafay noqdeen. Goormeene goormee naagta uu guursado? Masiibo Allah ku ridi, ma dhihi kariye.
Wallaahi koley ani xaajigeygaan u diray. Ragga Soomaaliyeed waqti imaqan.
Aniga Uuraan leeyahay. Ilaahay aroos beeraysanoo uurkeeda wadata Ilaahay iiga dhigay. Soo jaceylka iyo maxabadii beentiisa muu ahaayene? Iyo waa ku jeclahay macaanteeda
Koley horta Malika ukhti, ninkan laamiga kaama raacin, cid iyo reer ayuu kaa soo doontay. Shalay adoo dhahaya iga daaya nin jaamacadeyda iiroon, iga daaya nin, annagaa kugu qasabnoon ku dhahnay, bal kheyrka kugu jiraa war aniga Yurub marew waddankeygan ku qeyraysanahay adigoo dhahday ayaa waxaan sameynay duco qaadaan ku dhahnay, waalidku wuxuu kula rabo. Marka haddii asigii annaga aan ka sayn, aqoon aan u lahayn, aan saansaantaas aan ka maqalnay, labo xaajo miday noqonaysaa, ma fahanteen? Marka labada xaajo oo noqonayso waxa waaye horta naag la furay adi ma u horeysid.
Naagta Meeqa beriyaa la joogtaane?
Naag la furay adi ma u horeysid. Annaga horta haddii aan nahay dumar, dumarka kasokow familkan aan nahay, intaan silac ku dhaqmi lahayn 30 guursashaa nooga roon. Ani waan tixraacay, waan tixraacay, ilaan annaga yaa ku barnay oo halkan joogno.
Markaan adig ku wareysto aa i dhahdid soo wicitaankiisi ukhti wuu iga yareeyey. Hoo, soo wicitaankiisi wuu iga yareeyey markaa i dhahday.
Ilaan sidoo hore iila sheekaysanay.
Asxaabta way demisay, waa ku celin doonaa. Asxaabta, telefoonkan waa laygu dami, Faysal yaran waa soo kacay. Marka waan ku celinayaa, saa ujeedin waa laygu damiyey, waa ku celin doonaa insha Allah. Waxaan kala kulmaan leeyahay. Wuu dhacooyaa asxaabta. Alla maceeciyo inay iga qabataan jecla asxaabta, saacadaha inaan iigu bataa marar.
Maxaa ii soo wacaysaa?
Salaamu calaykum, salaamaad, maxaa igna xisbe? Waxaan ku dhahay ukhti.
Intaa ay khiyaanteen oo nin aan nolosheydii ani aan jeclahay iiga qaadateen oo haddana uurna aan u leeyahay, hadda maxaa i tiri?
Wixiin ku dhahay, waan ku dhahay walaalay, wax kastana waa dhacaan. Ani ninkan aniga saansaantiisi maka soo haayaa itiri, waan baxay, waan soo kiis baaray kiis.
Hafti waxaana dhahayna igu dhacay, ani maa ka fikiraay waxaana kugu dhacay mise mare waxaan lagugu sameynaa ma aniga.
Maya. Macaleesh Ukhti, wixii kugu dhacay ununka kugu sameyna, laakiin hee maxaan ku dhahay, waxaan isdhahay nasiibkeed magowaakana wehelay kula naqani.
Nin iska dhaafay, xataa jacaylkiis xataa ma leegu ogo, waa lii khiyaanay.
Waa ogaa inaad dibid aadan jecleen.
Idinkale i khiyaanteen.
Sorry ukhti.
Jaamacada iska dhigana, waxaa iska baranay, qof waxaan ahay mutacalim ah, yaa waqti nolosheeda ku dheesheen.
Macaleeshaa ku dhahay, ani hadda ninkaas waa soo baaraay, waana kiisaa kusoo helay aan ku dhahay, waa kula soo sheergarey. Ana khaldaan yacni ana ma khaldani, waxa uurkaa ku wadidna wecel ma aha, annaga dhanaa kula korinayno, asigana aragiisa ma arki kari, dalaaqdaadina annagaa kusoo maqashiinayno, ilmahaagana korso.
Anaaba korsanaya bakaara, xitaa dambiil ahna u qaato ma arkaa, nyaayo shishiid, nyaayo maroole u gadgato.
Macaleesh, hadda ha ooynin.
Sharafteedii iyo gabarnimadeedii kulli waa ku dheesheen.
Hadda ha ooynin.
Maaligaa Waanaa nin sharaf laho naagna ila guursanayn.
Laa tabkii ukhti. Macaleesh ukhti, naagaha Yurub waa saas ee raggii haddii daacad ay ugu soo guursadaan wadankii, naagtooda iyakoo u doodooyin waxay sameynayaan naago kala arkayaan, naago diyaar ahaa joogo.
Now hadda halaysoo furo, hadda hadda.
Naago diyaaraa naago diyaaraa jiro oo shaydaan eh.
Hadda, just now, hadda ha i furo.
Waxaa arrintaa waa la xalinaa, ana waan kula gubtay, laakiin ase amba taasoo u go'a amba adoo ku go'a. Ha ooynin ukhti, ha ooynin. Waa igu daminoosaa, salaamaad. Maxaa iigu dadamine? Waa ku celina, waa ka gashtay asxaabta. Prankigii igu horreeyey waa asxaabta, prankigii igu horreeyey aan dad u sheegin waa. Halo, maxaa u ooynay ukhti? Prank loo ahaay, prank loo ahaay, prank loo ahaay, ha ooynin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Saan maa hindi u tahay? Ninaa u ooynaysaa miya? Waraa nin wax loo ooy ma ahane, caadiska dhig.
Ya Allah, naaya ilmihii manuuxsanooyin, maxaa baraangihii waxaa sheegaysa, subxaan Allah.
Macaleesh, waxaa dhahay mugo adduunka waa layskaga gashanoyaa, adin walaashaa ka gashaan dhahay.
Baraankigaada markaana dadkeena ugu ceebaysay dhaaf.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta waa iligu dadaminooyaaba, waa ku naqaa ilaa idinka saamaxdo oo idhahdo asxaabta yaa naas soo dhawaada ay niga dhahdo, ma dhaafay qaab daro. Ukhti ismac, prank dadka dhanaa isku sameey jireen, macaleesh. Macni hadda live kaa duubanaaye filinaa ka
Baraanka sameyna kuwan baraanka yaalka sameeyaan arkaa, laakiin way isku Maxaa u sheegaysa baraanka iyo Social media ma ku jira, maxaa baraanka aad sheegaysidna?
Filinaa kaa duubaay. Maya. Maya, prank ma laysku sheegaayo. Maxaa ana markii igu horeysa waa inas ii qarxaan rabaa, haddin kuu sheego waa iga qarxaa.
Walaal, si xun aa ii gasheen.
Macaleesh, hadda asxaabtee maxaa leedahay? 14 daqiiqas marooya waxaan kaa duuwaay.
Team yaa naas maaba idaawanooyinbo.
Team yaa naasaa ku daawanooyo.
Caaftaanete.
Codkaagana inaan u bandhigo diyaar ma u tahay, maadaama cod iyo adduunyaba aa nacban tahay?
Yaa Allah. Subxaan Allah.
Asxaabta, caloosha hooyo qof kastaa kasoo baxo. Caloosha hooyo, isug, isug xabiibti, asxaabta.
Dibad joogto 114-ta Qur'aan kariimkiisa idinku salaamay.
Kaa qaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah.
Team Yaanaas waa salaamantihiin, waa walaasheedaan jeclahay, waa walaasheeda igyar.
Waa kaa gashta, laakiin macaleesh.
Ilmihii manuuxsooyin.
Sorry, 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 sorry. Mugo ninkaa inos igu maqlaaba iiga daranbo. Ninkaa as maqlaaba iiga daran mago naagtee masaan yeesh. Isla hadda maa block saarda? Waa go'aan dhowdahay mago. Asxaabteeda waa idin salaamayaa insha Allah. Ukhtii kheyraa kuu rajeynaa, dadkeygaa qancinaa.
Gashay ay, waa salaamantihiin wallah, waa ka
Waa inii salaameysaa asxaabta. Hooyana ha u sheegin, ninkaagana ha u dirin videogan. Asxaabta, waa ka gashtay. Waxay u maleynaysay inaan u digayo halo prank-i aan ku anoo dhaadhaan oo prank-i aan ka seenaysay dadka uu sheegaa waa iga qashoobay sheekada haddayba iga qaabdaroodibe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa naas oo ku samaysa walaasheeda prank-i been ah. Ciao ciao.